Waxaa magaalada Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti, shir ku yeeshay khubaro ka soo tala bixisa sidii loo bedeli lahaa magacyada tirsiga maalmaha iyo bilaha, isla markaana loogu bedeli lahaa magac Af Soomaali ah. Guddiga arrintani loo xilsaaray oo ka kala socday deegaanada Soomaalida ayaa soo saaray kaltirsi cusub oo ay Soomaalidu gaar u leedahay. Kaltirsiga ay khubaradani soo saareen ayaa ka kooban 7da maalmood ee toddobaadka iyo 12ka bilood ee sanadka. Ibraahim Axmed Cali oo ka mid ah guddigaasi ayaa sheegay in arrintani dood fara badan ay ka yeesheen khubaradii ka qayb galaysay. Ibraahim ayaa intaa ku daray in guddiga ay lafagureen arrintani isla markaana ay ahaayeen kuwo ka kala socday dhammaan dhulalka ay Soomaalida degtay ee Bariga Afrika. Guddigani oo ka kala yimid dhammaan deegaanada ay Soomaalida degta amaba shanta Soomaaliyeed. Kal hore waxaa la gorfeeyay oo laga dooday toddobada ayaamood magacyadooda. Waxaa la soo bandhigay ilaa wax ka badan 30 siyaabood oo toddobaadka ayaamahooda loogu kala dhawaaqayo, ayuu yiri Ibraahim oo ka mid ahaa guddigaasi. Ibraahim Axmed Cali ayaa shaaca ka qaaday in ugu dambeyn ay guddiga ku heshiiyeen magacyo cusub oo lagu bedelayo kuwii hore ee maalmaha loogu dhawaaqi jiray. Maalmaha cusub ee af Soomaaliga isla markaana la isku raacay lana ansixiyay waxa ay kala yihiin: Cadceedda oo loola jeedo Axadda, Hobala oo loola jeedo Isniin, Wabley oo loola jeedo Talaado, Dabra oo loola jeedo Arbaco, Fabeeley oo loola jeedo Khamiis, Dusa oo loola jeedo Jimco, iyo Diimile oo loola jeedo Sabti. Waxaa sidoo kale khubaradu ay ka doodeen 12ka bilood magacyadooda. Waxay sidoo kale khubaradu ka doodeen 12ka bilood iyo magacyada loo bixin doono. Waxaa laga dooday 12ka bilood. Guddiga waxay ansixiyeen oo la isku raacay 12 bilood, waayo awal waxaa la tirsan jiray un bilaha magacyada Carabiga, bilaha magacyada Faransiiska, bilaha magacyada Ingiriiska iyo bilaha magacyada Talyaaniga. Marka bilo magacyo ay Soomaali leedahay isla markaana cadceedda asal ku leh ayuu Ibraahim sheegay in laga doodayo. Ibraahim ayaa si loo dhaqangeliyo go'aankaasi la isku raacay ee lagu bedelayo magacyada maalmaha iyo bilaha waxa uu sheegay inay ugu yeereen jaamacadaha ku yaala dhulalka Soomaalidu ay degto. Guddiyada degmooyinka ay Soomaalidu ku dhaqan yihiin ayaan u wada yeernay. Kadib shirkaasi waxaa loo bandhigay jaamacadaha Soomaalida ee Geeska Afrika ka jira oo dhan, iyaguna arrintaasi way ansixiyeen. Marka qolo weliba inay xaggeeda ka faafiso ayaa lagu heshiiyey, ayuu yiri. Ibraahim ayaa shaacinta magacyada la isla qaatay ee loo isticmaali doono bilaha sanadkani.